Training iyo casharadii barashada qeybaha forexiska, waana very important taas. Waxaanu ka cudur daaranaynaa video ka horeeya codkiisa u gaabnaa. Waxaana la hadlaya waa ardayda basic ah. Ardayda basica waa kuwa darsani barka casharada ay u socdaan. Halkan waxaan kasoo faa'iidnay $14.7. Waxaan khasaaraynaa $15 haddii khasaare u yimaado. Waxaan haddeer gelaynaa trade kale oo markaan soo furanay lacagtan euro iyo GBP. Taan ku galnay waa tee? Tii hore waa euro USD. Waa very important taas inaan la wada soconno waa ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Time framekeena halkaan marka hore ka saxanaynaa, 5 minutes haddaan ka dhiganayno iyo 2 minutes haddaan ka dhiganaynaba, waana gelaynaa tradekii. Okay, cashiro fara badan markii aan soo fiirinay, markii aan soo taxliilinay suuqa, markii aan soo ogaanay, markii aan newska soo akhrisanay ayaan gelaynaa. Waxaan rabaa ardayga ama qofka jecel inuu ka faa'iidaysto barnaamijyadani oo annaga nala soo xiriiray inuu si habsami ah halkaan uga faa'iido, asoo arkaya live iyadoo faa'iidadii loo qaadanayo toos. Ma aha faa'iido kaa qarsoon, adoo arkaya halkaas ku dhacaysa, waana muhim jiddan taasi. Taasba horaan wax yar ka hor baan idnay, daqiiqada ka hor baan ku jirnay suuqa. Tanna waa sidoo kale. Marka suuqani waxaa looga macaashi karaa iyadoo istaraatiijiyadda amaba qofka ka shaqeynaya ama qofka jecel inuu ka faa'iido looga baahan yahay waqti fara badan inuu geliyo trade-kani oo uu sameyn doono, mustaqbalkana uu profit fiican ka heli doono, sababtoo ah qof walboo dadaala waa uu gaarayaa dadaalkiisii. Okay, ardayda nala soo xiriirtay pagekeena waa aan soo aragteen pagekeena Facebooka, fariin waa igu soo reebi kartaan www.facebook.com/somalistaronline. Facebook pagekeena fariin waa igu soo dhigi kartaan, video comments waa kasoo bixin kartaan oo commentska waa igu soo qori kartaan fariimihiina. Ardayda Zoomka ku wada jirto waa gaar ayaga. Ardayda kale oo Facebook pagekana loogu talagalay inay fariin kusoo reebaan, waxaa kusoo qoreysaa www.facebook.com markaad joogto /somalistaronline. Horaa kasoo gelaysaa, fariin waa soo dhigi kartaa, ama waxaa soo gelaysaa Telegramkeena. Lambarka waxaan kusoo qorayaa cashirka dushiisa. Halkaa markaa lambarka ka aragtaan Telegram iyo waxaa igu soo geli kartaan WhatsApp, ama waxaa fariin iga soo diri kartaan Messengerka, iyadoo cashiro fara badanna aad ka faa'iidaysateen. Live-na waa iisoo wici kartaan, inkastoo mashquulka telefoonka uu aada u badan yahay, telefoonka isticmaalkiisa keena, maadaama aanu ku jirno trade. Okay, hadba tilaabo tilaabaan usii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Pagekan oo keliya ma aha, groupka waa soo geli kartaa, groupkeena oo qeybta Facebooka groupka aan ku leenahay ayaan ka hadlayaa. Markaad joogtaan Facebooka oo Somali Star Online pagekeeda, fariin waa kusoo reebi kartaan, groupkan toos waa u iman kartaan. Groupkan waxaa kusoo gelaysaan English Somali Star Online, iyadoo halkaas aad ku arki doontaan cashiro kala duwan oo English iyo forex isugu jira, waana muhiim jiddan taasi. Traderkeenii aan ku guuleysanay, kii dambe iyo kii hore waa ka ase binary baa loo trade garaynayaa maanta. Waa idiin sheegay, waa maalin Axada, bishana waa 31 bisha May 2020-ka. Waayo Axad iyo Sabtii suuqa forex ma shaqeeyo, reportkoodana ma soo baxo. Waxa kaliya ay shaqeeyaan 5 maalmood. Laakiin annaga waxaan isticmaalaynaa waa platformka ama brokerka IQ Option, oo asiga aan u trade garayn karno as a digital, aan u trade garayn karno as a binary, waana muhiim jiddan taasi. Hadba tilaabo inaan horey usii qaadno, aan faa'iidaysano ayaan halkan u fadhinaa. Best trader haddaad noqonayso, waa inaad ka mid noqota ardayda Zoom ku jirta. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.